Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxa ay daahfurtay xarun ku cusub Somaliland oo qabanaysa cilmi baadhista biyaha, kuwa hoose iyo kuwa sare labadaba. Xaruntaasi oo lagu magacaabo Xarunta Maaraynta Biyaha Hoose iyo Biyo Xidheennada waxaa daahfuray oo si rasmiya u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba barnaamij kooban ayaannu ku eegi doonnaa maxay tahay xaruntani, hindisaha xaruntan lagu hirgeliyey ilaa halkii ayaa uu ka soo bilaabmay, maxay tahay faa'iidada ay u leedahay wakaaladda biyaha iyo guud ahaan Somaliland, qalab nooceeya ayay ku qalaabaysan tahay, awooddeeduse maxay tahay, maxaa laga dheefi doonaa hirgelinta xaruntani. Waa barnaamij aannu ku eegi doonno amuurahaasi oo dhan. Kala soco TV-ga iyo baraha bulshada intaba. La soco barnaamijkan habeenka Sabtiga ee Axaddu ay soo gelayso 1da bisha koowaad sannadka 2022.